Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in xukuumadda Somaliland aynan qayb ka noqon wadahadal dambe oo lala galo dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobkan ayaa ka mid ahaa go'aan rasmi ah oo golahu ansixiyey, kaas oo muujinaya in Somaliland gebi ahaanba laalayso wadahadallada ku saabsan Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegey magaalada Laascaanood, taas oo qayb ka ahayd safar lagu magacdaray safarka midnimada oo la xidhiidha deegaanada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa safarkan ku tilmaantay mid ka hor imanaya qarannimada iyo madax bannaanideeda. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay wato tallaabooyin siyaasadeed oo khatar ku ah xasiloonida gobolka, isla markaana aanan loo baahnayn, wixii halkaas ka dhacana mas'uuliyaddooda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Somaliland waxay u baaqday beesha caalamka in la ixtiraamo xuquuqda dadka deegaanka iyo mustaqbalkooda. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in safarka ra'iisul wasaaruhu uu yahay mid lagu xoojinayo nabadda iyo midnimada dalka.